Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo wafdigii uu hogaaminayey ee kormeerka xaaladda abaarta ku mareeyey deegaanada koonfurta gobolka Sanaag ayaa booqday fadhiisimada ciidamada kala duwan ee degmada Fiqifuliye ee ka howlgala jidda koonfurta gobolka Sanaag, kuwaasoo wax badanna ka qabtay dhanka ammaanka, la dagaalanka mukhaadaraadka iyo dhuxushaba. Waxaana wafdiga halkaasi ku soo dhoweeyey maayarka degmada Fiqifuliye iyo taliyaha ciidanka qaranka ee jiiddaasi Yaasiin Xirsi.
Gudoomiye, kusoo dhawow cutub ka mid ah ciidanka qaranka, qaybta saddexaad, guutada 47aad iyo biliiska degmada Fiqifuliye ee fadhigooda iyo degmada Fiqifuliye.
Gacmo furan wafdidan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sanaag Mustar Axmed Cabdi Muuse, waxaannu leenahay guddoomiye, ku soo dhow degmadaadii.
Dhammaantiin waxaannu idin leenahay waa dalkiinnii iyo dadkiinnii, ku soo dhowaada. Waa idinka mahad celinaynaa sida mas-uuliyadda ku jirto ee aad uga soo war doonteen meesha xaaladda ka jirta. Gacmo furan ku soo dhowaada, shacab iyo ciidan iyo dadkii dhammaan waa idiin heegan, waa laydin soo dhowaynayaa.
Salaan ka bacdi, waa uun idiin mahad celinaynaa ee wixii waraysiga gudahaynu isla tegaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Annagu de waxaanu nahay sida guddoomiyuhu ayaa waa kormeer duruufaha jira, abaaraha iyo soo guurtada, wakhtiguna waa wakhti kulul.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ammaanduulaha ciidanka qaranka ee taliska saddexaad ee gobolka Sanaag Rashiid Cali Dhigane iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Saleebaan Ducaale Ubaxle oo ka waramay howlaha nabadgelyo ee ciidankaasi ka qabtaan jiidda.
Guutooyinkii ka howlgalay waa 47aad, waa guutooyinkii ka howlgalay Ceelafweyn iyo Dararweyne markii shaqaaqadu ka dhacday. Markaa muddo dheer bay meeshaa yaaleen. Markii arrintii nabaddu soo dhowaatay ayaanu aaggoodii fadhiisinkoodii hore ku soo celinay, qaarna waanu kaga nimi, guutooyina way noo joogaan Dararweyne.
Maamulka ka jira degmada Fiqifuliye iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan bulshada ku noolba soo dhoweynta fiican ay noo sameeyeen waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo aada u bogaadiyey ciidankan.
Ciidamada qaranka ee ku sugan goobtan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Amniga iyo dee dadaalkii aa geliseen baanu halkan ku nimi oo ku joognaa. Intayadan isuguma timaadeen haddaydaan idinku ka shaqayn. Deegaamo kale waa ka soo shaqayseen, siduu taliyaha taliska maxaanku idhahdaa saddexaad uu sheegay. Waxaanu idinka mahad celinaynaa anigoo ka wakiila dowladdii dhexe guud ahaan ciidanka milatariga ah halkan ku sugan amniga ay ka hirgeliyeen deegaankan guud ahaan. Wax badanna insha Allah bidmillaahi kariim waynu wada qaban doonaa haddii Alla idmo. Ciidanka booliiska sidoo kale waan u mahad celinayaa heer degmo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.